Salaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij aad u degdeg oo idii soo daynaysa shabakada Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Barnaamijkan maanta aniga iyo siyaasi Maxamed Xaaji Xuseen Gabiley waxaan ku lafaguraynaa beegsiga iyo baadda wasaaradda maaliyadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ku bilowday ganacsatadii Somaliland oo ay u adeegsanaysa awooddii xukuumadda siday uga qaado cashuur bilaa sharciya amba cashuur saddex laab cashuurtii uu sharcigu u ogolaanayay, sida ay u abuuraan cadaadis maaliyadeed oo ku khasbaya ganacsatada Jumhuuriyadda Somaliland inay si gaara laaluush baalmarsan shuruucda Jumhuuriyadda Somaliland ay siiso.
Walaal Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Siyaasi Maxamed Xuseen Xaaji Gabiley, markaad aragtay wararka ka soo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, bal arrinkaa maxaad ka leedahay, siyaasi?
Saad ogsoon tahayba, maalmaha waxaa soo baxayay war ah in markab siday saliid qayrin oo warshad ay shirkadda Omar Company ay leedahay in lagu xanibay dekada Berbera, taasina oo lagu soo rogay cashuur extra oo saa'ida. Anigu kolley dadku aad ba ula yaabeen arrinkaasi, sababta waxa weeyaan qof warshad samaysanayo, wadanka dhaqaale gelinaya, in lagu soo rogo, maxay ahayday, cashuur saa'ida, in cashuurta laga dhimaheedo, discount la sameeyo, laakiin cashuur baa lagu kordhinaya. Wadankeena dhaqaalihiisa iyo abaaraha iyo dhibaatadayna haysta waa arkaysaa, iyo doorashooyinkan kasoo baxnay iyo dagaaladayna haysta wadankeena. Taa haddii laynoogu sii darayna idhaahdo, maxay ahayday, markab dee dadka wax u keenayo, maciishada u keenaya baa lagu haystaa dekada Berbera, laba wig buu ku xanimayay. Walaal, taasi dee waa waxaan macquul ahayn. Kulley dowladdan waxaan u malaynayaa dowladdu waxa weeyaan gafafka iyo qaladaadka ay gashay ayay dee tani ko tahay, labana maaha. Waxa weeyaan in waxa weeyaan haddii aynay dee madaxweynuhu aanu ogeyna uu arrinkaasi dee ogaado uu wax ka qabto, haddii uu og yahayna dee uu arrinkaasi ugu talagalayna, waxaan u malanaya inay tahay dee tani tii galaafan lahayd, waayo waddankeena walaal dhaqaala la'aan baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta. Waxaannu u baahannahay dadkii dhaqaalaha gelinayay ee xoolahooda ku maalgelinayay, saan horeba usoo sheegay, inaynu maxay ahayde encourage garayno oonu dhiirigelinay, inaynu maxay ahayde qodqodno iyo aynu taataabanay in xoolahooda waxa weeyaan aynu bada dusheeda ku daawano. Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan mid maaha maanta waxa weeyaan loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. 100%. Somaliland ilaa maalintii la aasaasay waxay ku dhisnayd ganacsatada Somaliland qaadhaanka ay bixiyaan. Macnaheedu waxay dowladnimadan aan ka hadlaynaba waxay ku dhisan tahay dhabarka ganacsatada Jumhuuriyadda Somaliland. Rag baa carbuunteeda dhigay, rag baa deposit ka dhigay in lacagta Somaliland la sameeyay, rag baa dowladdeena laftarkeeda biilayay intaasoo sano. Maanta in cunaqabatayn lagu bilaabo amba cashuur khayro sharciya, dee mid shacabweynaha iyo Jumhuuriyadda Somaliland dadkeeda iyo ganacsiyada qabataba maaha. Xaq baa loogu leeyahay ganacsato kasta inuu cashuur bixiyo, taasi waa bilaa su'aal oo qarannimada ayay ka mid. Laakiin inuu wasiir shaabadiisii uu baad kaga qaado ganacsatadii Jumhuuriyadda Somaliland, dee mid la qaadan kara taasi maaha. Waxaana ina tusaysaa xukuumaddan cusub ee Waddani 9-kaa bilood ay maanta joogto ilaa 10-kaa bilood ay joogto calaamadaha waxa ka soo socda. Haddii maanta tan la ogolaado, mid ka daran baa berri imanayso, nin kastaba in isbaaro meel loo dhigtay noqonaysaa. Dee Somaliland Xamar maaha, Somaliland Muqdisho maaha, Berberana noqon maysa dekada Muqdisho oo rag gaara iska haystaan. Qarankan waa loo soo wada dhintay, waa loo soo wada dagaalamay, waa loo wada siman yahay. Dadka wax hore u gashaday la ogolaan maayo maanta in gacan dowladeed amba awood dowladeed ama loogu dowladeeyo amba xoog wax lagaga qaado. Yacni maanta waxaan uga gubanaynaa annagoo ah shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland arrintan dhacday. Dee berri nagu dhici kartaa. Nin kastaba berruu rabaa inuu hanti dhisto, wax qabsado, uu muxuu ahaa uu ganacsi samaysto. In ay dowladi maanta dee xadkeedii ka tallaabsato oo ay cashuuro dheeraado weliba khasaboo baada ay samayso oo la idhaha markabkaaga lama dejinayo marka maalintiiba $15,000 kugu fadhiya, dee mid la qaadan kara maaha. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan cusub, dee haddaad tallaabadaa qaadateen, waa sidii siyaasi Maxamed Gebel weydi galaafan doonta. Ile markii hore waxaa lahaydeen dad baa target laga dhigtay, dee la ogolaamaya inaad ganacsatada iyo shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ay kale target laga dhigto. In badan baa la isu dulqaatay, in badan baa dowladdan oo kacakufaysa lalahaa ha la gacan qabto, yaan lagu mucaaradin, yaan lagu adkaynin, waa dowladeenii, muxuu ah waxay u baahan yihiin la gacan qabto, diyaaru ma aha inay xukumaan, markii horena diyaaru may ahayn. Dee maanta haddaba idiga ogolaan mayno in tii lagu bedelo, in lagu awoodda lagu takrafalo, in sharciga laga gudbo, in baad la qaado. Wixii sharciga ka baxsan wax la qaadan kara maaha. Siyaasi Maxamed Gebeley oo marxaladda maanta lagu jiro iyo wasiirkan maanta shaabadiisii u adeegsanaya inuu baad khasaba qaato, sidee baa looga badbaadi karaa?
Walaal, horta hadalkii waad dhamaysay, laakiin midaan ku daraya waxa weeyaan, walaal, sidaad ogsoon tahayba, kambanigan Omega Company ama Omar Company Xaaji Jaamac Omar, walaal, taariikh dheer oo aan cid waliba ay ogtahay buu waddankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Markii aynu dagaalada ku jirnay ee dhowr iyo siddeetankii, markaynu waddanka kusoo noqonay dhowr iyo sagaashankii, ilaa maxay helay dagaaladii sokeeye waddankeena soo dhowr iyo sagaashanadii ilaa maanta aynu joogno, dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa waddanka walaalgeliyaa. Meel aanu warshad ka samayn, aanu dhaqaale ka samayn, xoolihiisa walaalgelin male. Intaana wuxuu u samaynaya waa nin dalkiisa jecel. Ani waxaan aaminsanahay, Cabdifataaxow, haddii maanta Jaamac Cumar uu dhaqaalihiisa gelin lahaa wadamada kale, Geeska Afrika, Kenya, Uganda iyo hadduu gelin lahaa iyo Etoobiya, milyaneer weyn oo lacag loo la ixtiraamo uu noqon lahaa. Laakiin waxa weeyaan walaal, Soomaalideen iyo dadkeenu waxa weeyaan ninkooda wax siiya bay dee cunaan. Dhaqaalihiisa inta ugu badan ilaa maxay hayde berigii qaxootiga loo baxay ee Dulcad iyo meelaha daruura la joogay, xoolihiisa intay nagala daba yimaadeen bay nimankaasi waxa weeyaan uu Jaamac Cumar kow ka yahay ay maxay hayday xoolahooda dhaqaalahooda ina gelinayeen, ina siinayeen, dadkeena ku quudinayeen oo maxay hayday ay hooy iyo cuntoba ku siinayeen. Dee nimankii maanta in loogu abaalgudo in xoolahoodu la yidhaahdo 2 wiig buu baddaa dusheeda markabku taagnaanayayo, maalin kastana lacag 20,000 oo euro, $20,000 ka badan buu maalin kasta markabkaasi soo dalacanaya oo xoolihiina halkaa waxa weeyaan lagu khasaarinaya. Walaal, taasi wax macquula oo waxa weeyaan la qaadan karo maaha. Ciidan wadanka joogta maamulka haysana waxaan leeyahay, haddii aydan 24 saacadood kusoo dayin markabkaasi, waxa weeyaan wixii halkaa ka yimaada dee idinka ayaa dee maxay ahayd mas-uuliyadda qaadan doona. Dadkani waxay u baahan yihiin maanta waxa in loo gargaaro, in waxa weeyaan waxaa yare maxay hayday loo keenayo dee meesha loogu soo dejinayo de inaad ku taageertaan ma wanaagsan. Saliidda sideeda waa taqaanaa, warshada saliidda ee la sameynayo, marka saliidda sideeda lagu soo dejiyo waxa ka fiican marka wadankaaga lagugu sameeyo, wadankaaga dib haween loogu sameeyo, maxay hayde warshada wadankaaga kugu talaa ka jaban, waana ka jaban tahay, shaqaalana way ka helayaan, transport jaban bay ka helayaan, qofkii doonaya halkaasu ka dooranaya. Waa warshad wadankii ku dhex taala. Awaliyada warshadaysan baa Dubay iyo Indiya iyo Pakistan iyo meelaha looga keeni jiray, tiibaa wadankii gudaheedii la keenay, warshadii baa lagu furay, shaqaale ay wadankii ka helaya. Dee tii baan ku hor istaagna aan ku joojinayna oo leenahay maxay ahayday shaqaysan maysaan. Dee walaal, wadankan iyo halkay dadkan ku wadan anigu ma garanayo. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan way ambad weeyaan. Marka waxaan uga digayaa in arrinkaasi in Jaamac Omar iyo kuwa kale lamida ganacsataaba in waxaasoo kale lagu sameeyo, walaal, wax u qalmo maaha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi Maxamed Gebeley. Afkaaga caan lagu qabay, erey kastoo tiri waan kugu taageersanahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahanya sharcigii amba xayndaabkii sharciga lagu soo celiyo. Dadka shaqa abuurka sameynaya inaan wadankan hal maalin kasoo jeedsan, inaan Xamar iyo meelo kala dhisan. Maanta in Jamhuuriyaddii Somaliland gudaheeda Berbere amba Hargeysa adiyad lagu keeno mid la qaadan kara maaha. Siyaasi Maxamed Gebeleyow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maanta inaad aragtidaada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbisay.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad sii raaciyo dadkii faraha badnaa ee reer Somaliland joogay, salaadiinta iyo maxay hayde iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadii waddanka joogay ee iyaguna ka hadlay arrinkaasi, ka dhidhiyey ee ka dagaalamay ee ilaa shalay toole ka hadlayay. Waxaan le waa aad iyo aad baad umahadsantihiin. Nin kastoo ciduu doono ahaaday reer Somaliland oo wax qalada loola tagana, inagoo isku duuban waxaan u baahnay inaynu dhalinyar ahaan iyo maxay hayde aqoon ahaanba inaynu maxay hayde iyo qurba joog ahaanba inaynu diidno, nahno waa dadka sahal laga daayo, inuu hadalno waa wax xaq laynagu leeyahay. Cid kasta oo wax lagu sameyn waanu hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaadana.
Dhegaystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Magacaygu mar labaad waa Cabdifataax Qalile. Dee like iyo subscribe-kiyo commentiga hanaga iloobina. Waa inuu iyo kulan dambe.